Innaa ilaahi weynaa la raajicuun. Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran maanta loogu sameeyey marxuum Axmed Siciid Bootaan oo ahaa guddoomiyihii waddada nabadda ee isku xidha degmooyinka Wadaamago, Qorolugud iyo Laabuuhoodle. Waxaa aaskan ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabatay xukuumaddii Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, qurbajoog iyo dadweyne tiro badan. Waxaa ugu horraynta halkaasi ka hadlay oo marxuumka taariikhdiisa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin, qurbajoog, guddoomiyaha xisbiga Waddan ee degmada Qorolugud, waxayna Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno firdowso ka waraabiyo. Waxaana hadladooda ka mid ahaa:
Waxaynu marxuumka Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, jannadiisii farduuso geeyo, ehelkii iyo dhammaan dadkan ka soo qayb galay tacsida iyo qarankabana samriya iimaan ka siiyo. Waa qadar, qof waliba waa dhimanayaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, dembi dhaaf. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timi marxuum Axmed Siciid Bootaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay samariya iimaan ka siiyo eheladii iyo caruurtii iyo faamiligiisiiba. Wuxuu ahaa Axmed Siciid Bootaan shakhsiyan markaan sheego anigu nin rag aad u saaxiib oo aad in badan soo wada shaqeeyey. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka iyo xasanaadka ka shaqeeya. Iminkana isagoo khayrkii ka shaqeynaya iyo xasanaadkii waddada Buuhoodle iyo Qorlugud isku xidhe, waddada nabadda isagoo ka shaqaynaya oo dantiisii uga yimi oo shaqadiisii uga yimi oo gurigiisii uga yimi oo xasanaadkaas u soo banbaxay. Ilaahay waxaynu uga barinay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u joognaa tacsidii Axmed Siciid Bootaan. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, isaga iyo ehelkiisa iyo qoyskiisaba uu ka baxay. Marxuumku wuxuu ahaa marxuum wanaagsan, dantaa ummadda ka shaqaynaya, isaga iyo raggaa kale la dhaawacmayba waddada Qarilugud hawsheeday wadwadeen. Ilaahay ka jasa yeelo, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waana la wada dhimanaya, marka cidina noolaan mayso, isagana aan u ducayno, ehelkiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Hadday tahay dib u xoreynteediina raggii dhallinyarada ahaa ee ka midka ahaa dib u xoreynta Somalilaanta, isagoo yar u baxay oo u huray naftiisuu ahaa, maantana wuxuu taagan yahay aynu joognaa geeridiisii. Maantana isagoo oo ku jira shaqada qaranka iyo horumarinta dalka iyo dadka Somalilandba ayuu dhintay. Ilaahay sabir iyo iman haynagu siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayka raajicuun. Halkan waxaan ku tacsiyadaynaynaa oon ka tacsiyadaynaynaa Axmed Siciid Bootaan, carruurtii iyo xaaskii uu ka tegey, samir iyo iimaan dhammaantayo. Haddaan caaqilkii ahay, dhammaantayo samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Ilaahayna miisaanka xasanaadka iyo su'aasha la weydiinayo Ilaahay ha garansiiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsatun daa'iqatulmowt. Walaalkay Axmed Siciid Bootaan, Ilaahay naxariistiisa dadka wanaagsan ku janneeya insha Allah. Eeliyadii iyo qaraabadii iyo qoysku ka baxayna samir Yemen iyo qaranka Somalilandba samir Yemen Ilaahay ka siiyo.
Ugu horreysa waxaan u ducaynayaa Ilaahay ha u naxariisto Axmed Siciid Bootaan oo shil gaari ku baxay, shil naxdinle ku baxay. Isaga marka hore waxaan ugu ducaynaya Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, dhammaanna eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Guud ahaan waxaan uga tacsiinay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka baxay, nin qaaliya buu ahaa, isaga Ilaahay ha u naxariisto. Innakana waxaa laydinka doonayaa maalinba qof bay maalintiisa noqonaysaa inaynu inaguna ku wacyi qaadanno.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa Axmed Siciid Bootaan ee aynu aaskiisii dul taagannahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga wada siiyo. Carruurtii iyo xaaskii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba qaranka Somaliland ayuu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ayaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaanu leenahay geerida ku timi Axmed Siciid Bootaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ehelka, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtiiba samiriye baan Allah ka siiyo. Axmed wuxuu ahaa haliyay qaran, nin qarankan qaali ku Abuu ahaa.
Nin waxqabada buu ahaa, nin samafal badan buu ahaa, nin qaranku uu xasuusan doono buu ahaa.
Axmed Siciid Bootaan Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo, jannadii Allaha geeyo. Waxaannu halkan tacsi uga diraynaa eheliyadiisii, aabbihii, walaaladii iyo carruurtiisii, xaaskiisii iyo qaraabadii kale iyo jiidda uu ka dhintay. Nin qaaliya buu ahaa, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu naxariistiisii ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Halkan qaalinimadiisii uu kala tegey. Alla halkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Alla Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisii Ilaahay u ballaadhiyo oo Ilaahay u naxariisto. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Dadkii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, aabbihii iyo walaaladii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo waxaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsiya uga diraynaa tiiraanya leh ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo dadkii ehelka, aabbayaashii, aabihii iyo walaaladii iyo dhammaan annagaba waxaanu tacsiya u diraynaa iyo dadkii dhammaan deegaankiiyo intii uu ka dhintay oo dhan waxaanu uga diraynaa tacsi. Axmed Siciid Bootaan oo ku dhintay shil gaadhi, Ilaahay ha u naxariisto. Nin qaaliya buu ahayo, ummadda dhexdeeda qaali ku ah. Ilaahayna waxaynu uga rajaynayna inuu xaggii u tagayna qaali ku noqdo. Ilaahay ma garanaysaa sakaraadka, su-aasha qabriga iyo qiyaamahaba Ilahay inuu u fududeeyo, aakhirana beeraha jannada uga dhigo xabaashiisa ayaynu Ilahay uga baryaynaa. Dhammaanteen Ilaahay samir iyo imaan inaga siiyo dadkii ka dhintay. Mar labaad waxaanu tacsiyeynayaa ehelkii uu ka dhintay aad ugu dhowaa baanu ka tacsiyeynayaa.
Axmed Siciid Bootaan Ilaahay ha u naxariisto, aabbihii iyo walaaladii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Waxaan uga baryayaa Axmed Siciid Bootaan inuu naxariistii janno siiyo, eheliyadda uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadkii uu ka dhashay, aabbihii, awlaaddiisii, xaaskiisii, ehelkiisii, beeshii uu ka dhintay, Ilaahay inuu samariyo iimaanba ka siiyo.
Geeridu waa xaq, waana aynu ku wada xukumannahay. Giddi inaynu laagnahay waa ku xukumannahay. Gurigeennana gurigeenna gurigeenni mahay, gurigeenni waa kaa aynu ku soconnaaye caadiga ah, waa guriga aynan ka dambeeya. Nin waliba wixii aynu uu shaqaystay baana arrintiisu ahaanaysaa. Waana ku qanacsanahay in Ilaahay, waa ku qanacsanahay dee ileen ama ammaanada nin waliba ammaanuu sidaaya, ammaanadiisi dee haddii ay maanta noqotay waa ku qanacsanahay. Ilaahna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii janna fardowsa oo geeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqatulmowt. Waa xaq geeridu. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Siciid Bootaan, ehelkiisii iyo aabbihii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo awlaaddiisii iyo eheliyaddiisiina cawilsan Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkay Axmed Siciid Bootaan oo geeriyooday oo shil gaadhi aan waday aniga ku geeriyo, anigoo darawalkii ahaa Cabdilaahi Salaaman Xaaji Maxamed. Waxaan dhammaan uga tacsiyadaynayaa reer Bootaan oo dhan, meelay guda iyo dabad meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa xaaskiisii iyo carruurtiisii oo Yurub jooga, Ingiriiska jooga, iyo aabbihii halkan kula kulanay. Markaa walaalkaybuu ahaa, walaalkaybaa maanta iga geeriyooday, walaalkaybaa dhintay, garab baa igu bannaanaaday. Rag in badan saaxiib 30 sano iyo in ka badan saaxiib abaanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ehlu khayra, wuxuu ahaa nin ehlu cibaadaha, wuxuu ahaa nin dadka isu soo jiida, wuxuu ahaa nin yacni aad iyo aad marka uu meelaha uu joogo. Axmed Siciid Bootaan la naxariista waxaa qofka keliya aan ku kalsoonay markuu golo joogo, gaar ahaan reerka marka uu joogo golayaashiisa, siduu isugu soo jiidi jiray, siduu wax ugu qaban jiray, siduu ugu ahaa nin waxqabad leh ayaan idinka tacsiyadeynaya dhammaantiinba.
Axmed Siciid Bootaan maanta cidi inooga warrami mayso. Jaaliyadaha qaranka Soolomadow laf weyn baa duntay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga cawilo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu naga cawilo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa geeri naxdin leh. Halkan waxaan tacsi uga darayaa dhammaan eheladii uu ka baxay Axmed Siciid Bootaan Xasan oo ahaa nin aad iyo aad noogu qaali ahaa haddaannu nahay deegaanka uu ka baxay ee uu ka dhintay. Ilaahay waxaannu halkan uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga uu waasiciyo, inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Qof wanaagsan buu ahaa runtii oo uu tebi doono deegaanka iyo dhammaan qaranka Somalilanba insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee, marxuun Axmed Siciid Bootaan ayaa ahaa nin inta badan ka shaqayn jiray horumarka deegaanka degmada Qorolugud. Waa Cabdirsa Koronto, shabakadda wararka Hadhaguna News, magaalada Burco.